Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah salaadiinta guunka ah ee Somaliland oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay in odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland ay gaarayaan deegaanada bariga Somaliland si halkaasi looga bilaabo kulamo iyo abaabul ka dhan ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland iyo Boqor Cismaan Abuur Madow oo go-aano isku mid ah soo saaray iyo tallaabadii ugu xooganeed oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo xukuumadda Somaliland oo si weyn uga hadasha socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku gaarayo gudaha dalka Sacuudi Carabiya iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland xilli qaab maamuuseed madaxweyne daleed oo kale loogu soo dhaweynayo gudaha dalkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay ujeedka iyo go-aanada kasoo yeeraya dowladdaasi? Maxayse tahay qorshaha laga damacsan yahay xiriirka Somaliland iyo markaasi dowladda Sacuudi Carabiya? Waxaa sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo dib uga bilowday deegaanada gobolka Sool, ciidamada huwanta oo baneynaya saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin iyo howlgalkii ugu xooganaa oo halkaasi ka bilaabmaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah salaadiinta guunka ah ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu uga dhawaaqay go-aan culus oo ku wajahan deegaanada bariga ah ee Somaliland. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in dib loo bilaabayo abaabulka ciidanka odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland oo ka kooban beelaha kala duwan ee xukuumadda ay gaarayaan deegaanada bariga gobolkaasi, iyada oo dib loo bilaabayo abaabul xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa ka dhawaajiyey in dhowr jeer uu si weyn ugala hadlay marka loo eego odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaankaasi. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaana sheegay in durba ay bilaabeen kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo dardargelin lahaa gulufka xooggan ee deegaankaasi iyo go-aanada waaweyn ee waxgaradku ay qaadanayaan. Hadalka Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa kusoo aadaya xilli uu dib uga bilowday deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag howlgallo xooggan oo ay fulinayaan ciidanka iyo tallaabooyino kala duwan oo deegaankaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Odayaasha dhaqanka ayuu sheegay in looga baahan yahay in qeyb weyn ay ka qaataan arrimaha kala duwan ee deegaankaasi iyo go-aanada la qaadanayo, maadaama kooxaha huwanta ah ay damacsan yihiin in deegaanadaasi ay ka bilaabaan qorshayaal iyo tallaabooyino aan maangal ahayn una muuqanaya kuwo laysaga horkeenayo bulshooyinka kala duwan ee halkaasi ee sida weyn ugu sugan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qaadanayaan iyada oo ay diiradda saari doonaan tallaabooyinada kala duwan oo kooxdaasi sida weyn loogu soo gabagabeynayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland ayaa tilmaamay in dhowr jeer gogol nabadeed ay u dhigeen odayaasha dhaqanka beelaha Harti sida Dhulbahante iyo Warsangeli, laakiin aysan kasoo jawaabin, isla markaana ay diideen go-aan kasta oo ku saabsan in la qaado tallaabooyino iyo go-aano waaweyn. Arrintaasi ayaa tusaale cad u ahayd sida waxgaradka beelaha Somaliland ay iyadu usoo bandhigeen qorshahooda iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay kadib tallaabooyino lama filaan ah oo ay dhinacyadu ku muujinayeen go-aanadooda. Guud ahaan arrimahaasi waxa ay tusaale cad u yihiin in ay si weyn dhinacyadu ugu soo bandhigayaan qorshahooda, islamarkaana tallaabooyino culus muddooyinkii dambe halkaasi loogu muujinayay. Arrintaasi ayaa tusaale u ahayd sida had iyo gooraba go-aanada looga soo saarayo iyo tallaabooyinada lama filaanka ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in xukuumadda ay dib u bilowday howlgelinta ciidamada deegaanka iyo ciidamada militariga oo qeyb ay ka yihiin kuwa kumaandooska Somaliland. Ciidamadan ayaa la doonayaa in la geeyo qeybo ka mid ah deegaanadaasi, waxaana dib loo bilaabayaa howlgallada xooggan ee muddooyinkii dambe halkaasi loogu soo bandhigayay.
Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay go'aanada deegaankaasi lagu soo bandhigayo iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayay. Odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo iyagu qudhooda uu khilaaf ka dhex jiro ayaa loo digay, fariin adagna loo diray. Waxaa loo sheegay inay joojiyaan tallaabo kasta oo deegaankaasi ka bilaabmaya iyo go'aan kasta oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Tallaabadaasi oo ka dhignayd in qorshaha weyn ee deegaanadaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aanada xasaasiga ah ay ahaayeen kuwo isa soo taraya oo had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxaana marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ay muujinayeen xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo. In dhawaalaba waxaa si weyn u jiray arrimaha deegaanadaasi lagu soo bandhigayo iyo qorshayaasha lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe dhinacyadu ay sida weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo military oo saacadihii u dambeeyay si weyn uga soconayay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, xilli saraakiisha ciidamada ay bilaabeen howlgallo xoogan oo deegaano ka mid ah gobolka Sool halkaasi lagu soo ambaqaadayo, iyada oo ciidamadii ugu badnaana goobahaasi ay ka fulinayeen howlgalladii ugu xooganaa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in kooxo ka mid ah ciidamada huwanta ay baneeyeen fariisimahoodii iyagoo dib ugu laabtay deegaanadii ay kolkii hore kasoo ruqaansadeen. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaana la sheegay inay iska xaadiriyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ilo xogogaal ay xaqiijinayaan. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay si weyn uga faa'iideysanayaan fursadaha ka jira deegaankaasi, iyada oo haatanba la bilaabay in ciidamadii ugu badnaa lagu sii daabulo deegaanka Oog oo ka mid ah goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Arrintaasi waxay tusaale cad u ahayd sida saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ee waxgaradka deegaanadaasi ku sugan ay u diyaarinayaan qorshe kasta oo lagu soo afjari karo kooxaha huwanta iyo tallaabo kasta oo deegaankaasi laga fulinayo, maadaama maalmihii dambe halkaasi ay ka soconayeen go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinno lama filaan ah oo muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi loogu muujinayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa la faray in ay qaataan amradii ugu dambeeyey oo madaxda Somaliland ka soo baxay, kadib markii loo sheegay in deegaanadaasi ay ka bilaabaan tallaabo kasta oo guud ahaanba deegaankaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aan kasta oo dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan. Waa hagaag. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.